بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى markaynu ka soo baxnay higaadii ama wixii ku jiray juz cama ee u baahnaa higaad ah in la sheeg sheego, fatax hadday noqoto, kasra hadday noqoto, dam hadday noqoto, shad hadday noqoto, aynu sheegnay shaqalkii dheernaa ee madib alif, madib lwaaw iyo madib lyaa. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in xaraf kasta oo xuruuftii alifba'da ka mid ahayd inaan goonidiisa u sharaxno, xarafka marka uu keligii taagan yahay si loogu dhawaaqo oo dhawaq u dhow dhawaqii saxa aha ah. Laakiin waxa qof kasta aan ku waaninayaa oo aniga nafteyda aan ka bilaabaya, inuu qofku markuu doonayo inuu Qur-aan barto inuu ka barto sheekh ku dul akhriyo, afkiisa eegaya sida uu u akhriyayo, sheekhaas oo ah sheekh isaguba dee sanad ama ijaaso u haysta. Qur-aanka marka la barayo qofku waa inuu ijaaso haystaayo, inuu qof kastaaba iska bara maaha. Laakiin anigu ma ku barayo Qur-aan, higaadii iyo alifbaadii iyo xuruuftii aan ku baraya waa dariiqada ka mida uun in dee lagu sii gaaro inaad barato, macalin u tagto oo ama masaajid ku taxanto ama xalqad kale oo qur-aan ahoo lagu dhigayo meel aad ku taxanto. Marka xuruufta alifba'du waxay ku bilaabantaa xarful alif. Xarful alif caadiyan sidaasaa loo qoraa, laakiin alif hadduu kaa yahay, alifka caadiyan sidiisaba waxa la saaraa sukuun buu leeyahay. Sukuun waxaan uga jeedaa xaraka ma qaato. Oo halkii aynu haddaynu laynka imka ka dhigno alifba'dii, fadxaha iyo kas hoos dhowgii, fadxa iyo kasra ama damma, fadxa iyo hoos dhow iyo damma midna ma qaato alifku. Alifku ma xarakoobo, mar kasta waxa saaran sukuun. Sukuuntana waxaad ogaataa inay tahay uun calaamadeedu maaha marka Carabida dadka qaar baranaya inay sukuunta saa u akhri, saa u qoraan, yidhahdaan xarafkaasi waa sukuun. Musxafka ma kala qorayo caadiyan, musxafka ma kala qorayo sukuuntaasi kuma taallo, ilaa marka laga reebo haddaad u fiirsato masaaxiifta sida Morocco oo kale lagu qoray oo kale, mararka qaarkood inaad ku laga yaaba inaad ku aragto sukuuntaasi. Laakiin iminka musxafkan lagu qoray Madiina, musxaf Fahd ibn Cabdilcaziiz, madbacatu Fahd, calaamadda sukuuntu mararka qaarkood xarafka lama saaraba, alifta lama saaro waxbaba, laakiin asalkeeda sukuun buu leeyahay, laakiin saasaa loo qoraa sukuunta. Marka alif markaad ku dhawaaqayso, alif haddaad doonaysa in caadiyan ugu dhawaaqdo, alifka yani xarafka laftigiisii ama dhawaqiisii waa ka alifun, alifun, laakiin qoraalkiisuna waa kaas. Laakiin dhawaqiisu markaad doonaysa inaad ku dhawaaqdo, kaasi waa xarafka yani odhah asalkiisii, laakiin dhawaqiisa aad inaad ku dhawaaqdood alif ku dhawaaqdood ku noqdidaa laguma dhawaaqi karo. Maxaa yeelay xaraf sukuun leh carabtu ma ku dhawaaqaan, lagama soo gaadhin ama dhaqanka carabtu ilo qur-aanku carabigu kusoo degay, Ilaahay baa u doortay. Taa awgeed banu qur-aanka asalka qur-aanka carabida sidii ay u akhriyi jirtay berigaa carabtu amaba ay u akhriyi u dhawaaqi jireen ayuunbaa qur-aankana loo raacaya. Marka carabtu laba siyaabood waxaad ogaataa inaanay xaraf alifu saaran yahay aanay xarakaynin. Marka haddaad doonayso inaad xarafka alif ku dhawaaqdo, waxaad soo qaadataa xaraf kaloo xarakaysan. Badanka waxaa la soo qaatay marka waxaa la saaxiibay laamka. Waxaad soo qaadataa laam fadxasi, oo imika kaas waa laam, kaasi xarafkaasi waa laam, xarafka halkaa ku jira waa laam. Laamka waynu tegi doonaa insha Allah markuu inoo yaalo, laakiin xarafkii laamka ahaa ayaa waxaa la raaciyey alif, alif baa la raaciyey, alif ayaa la raaciyey oo lagu dhawaaqay. Marka aliftii markii la raaciyey, aliftii waa taas inagu soo sheegnay inay taasi alif tahay, halkaa inagu soo sheegnay. Marka aliftaasi xarakaa laga horeysiiyey laamkiina, waxaa la yiri laam fatxa, alifna ku dhawaaq baa la yiri, alifkii waa lagu dhawaaqi kari waayey. Marka maadaama uuna carabtu ku dhawaaqin xaraf sukuun leh, laamkii waxaa laga horeysiiyey, waxa la siiyey fatxa, aliftiina waa lagu xigsiiyey. Oo marka la doonaysa inaad ku dhawaaqdo xarful alif, waxaad odhanaysaa laa, maxaa yeelay kanaa sukuun saaran yahay lagu dhawaaqi karaynin.
Aliftan halkan sukuun baa saaran oo laguma dhawaaqi karo. Marka aliftaad aragto caadiyanba horta waxa la saaxiiba oo ka horeeya fatxa, sida imika halkan oo kale ku inoogu taala. Alifta asalkeeda waxa la saaxiiba fatxa. Imika waxaan intusi doonaa insha Allah bal musxafka Qur-aanka siday ugu qoran tahay iyo meelaha kitaabka marka lagu qorayo sida loogu dhawaaqo, dhexda ay ku jirto iyo markay ku bilaabantaba. Haddaynu musxafka imika tagno, haddaan soo qaato musxafka aan soo jeediy, Suurat Alfaatixa ba kasoo qaad. Suurat Alfaatixa hadaynu soo qaadano, xarafka halkaa ku jira, horta intaanan sheegin aan ku yar noqdo hal sharax, hal sharax aan ku noqdo, hal sharaxaas oo ah alifta caadiyan saasaa loo qoraa oo xuruuftiina way ku xidhmaysaa. Haddaba marmarka qaarkood waxaad arki doontaa xaraf alifa oon waxba lagu xidhin oo dul saaran xaruuftiisaa u dul saaran, oo iminka inta la qoray alif iyo laam iyo cayn, halkii caynka alifsaa loogu xidhi lahaa ayaa waxaa la yidhi alif, laam, cayn iyo laam kale iyo miim iyo yaa iyo nuun. Markaasaa la yidhi halkan waxaynu ku dhawaaqnaa, inu ku dhawaaqnaa alif, laam, cayn, alif saar. Marka aliftaasi halkaa taalla, alifta halkaa taalla waa alif, taasi waa alif. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa oo caadiyan la yidhahdaa alifun sagiir, alif sagiira. Haddaad maqasho alif sagiira, waa aliftaasi dul saaran xarufta ka mida xuruufta carabida ee aan lagu dhejinin ee caadiyan la dul saaray. Saasaa loo dul saaray halkaas, oo halkii lagaga xidhi lahaayo cali alif, laam, cayn iyo la odhan lahaa laamkana halkaa la akhri lahaa, haddana miim la akhriyi lahaa, haddana ya iyo nuun, oo la odhan lahaa alcaalamiin. Caa halkaa waa alif, alcaa ayaa aliftaasi cayntii iyo laamkii baa laysku xidhay, aliftiina dushaa laga saaray. Marka halkan iminka musxafka haddaad eegto waxaad ka arkaysaa horta aliftaasi way inoo soo socotaa. Aliftaasi maaha hamza la yidhaha, hamsatulwasl la yidhaha, hamza la yidhahdaa. Aliftan bararayna maanta waa taas, ta halkaa ku jirta, taasaa alifa. Marka taasi caynka ku xigta musxafku wuxuu u qoran yahay in lagu dhawaaqo aan laakiin lagu dhejin caynkii. Alcaalamiin, alraxmaa, aliftaas dhawqeeduna waa a, alraxmaani. Bisinka oo kale bismillaahi alraxmaani, eeg alifta halkaa wata ku jirtee. Alraxiim halkan oo kale miimkay dul saaran tahay, maa maa, oo halkii carabida lagu qori lahaa oo la odhan lahaa waxaad soo qaadataa oo la odhan lahaa miim iyo alif, maaliki, maaliki, ayaa Qur-aanka musxafka marka culimada qoreysay asxaabtii waxay soo qaadeen miim iyo laam iyo kaaf. Aliftii miimka ku xigtayna saasaa loo dul saaray, oo aliftan ka hadlayna maanta waa taas, alif sagiira. Marmarka qaarkood waad arkaysaa in ay laamkii iyo aliftii isku xigaan oo lagu dhawaaqay laa, oo aliftii lagu dhawaaq halkaa la qoray, yacni lagu dhejiyey, laakiin halkan laguma dhejin. Imika maa li ki laguma dhejin ee waa la dul saaray. Marka taa la dul saaray waa alife, saa ku ogow. Iminka halkan ya-dii alifti baa lagu xigsiiyey, bal u fiirso, iyaaka oo dhexdii bay gashay, laakiin ya-dii waxaa ku xigta alif, kaafkii laguma xidhin. Iyaaka tani alif maaha, waa hamze, way inoo soo socotaa. Hamzihii iyo alif baa israacay, way inoo soo socotaa, cashirkan inoogu xigu noqon doona insha Allah. Halkana ya-dii alif baa israacay, waa iyaaka. Haddayn intan inoo hadhay suuradda eegno, waxaa alif ku xiga ihdinaa bahayd halkeedan ihdinaa. Hase yeeshee nuunkan ayaa lagu qabtay saadkii, sidaa awgeed bay aliftii u dhacday, laakiin marka la akhriyo waxa la odhanaya ihdinaa aliftii. Siraata asiraa, ra'dii waxaa ku xigta aliftii aan sharxayey, siraa asiraata. Halkana waagta ku xigta siraata, Ra'dii alifaa ku xigta, ro, oo ra'du maadaama weyntahay aliftuna way weynaanaysaa. Aladiina, halkaasi alif maaha, waa hamsatul wasli, laakiin casharka inoogu xigundu noqon doonaa. Halkan u fiirso, waa waaw iyo laam iyo alif. Iminka halkaa xidhi walaa bay noqon lahayd marka caadiyan loo akhriyay iyada, laakiin maadaama weedhan iyo weedhaa la isku xidhaya waxay noqotay walado. Waxa dhacaysa hamsatul wasligaasaa keenaysa in la xidhiidhiyo labada, laakiin aliftii iminka halkaa ku taalay laamkan iyo waxaa la isku xidhayaa doodkaas, maxaa yeelay waxaa isku xiga saddex xaraf oo sukuun saaran yahay. Laamtaasi aliftaasi sukuun baa saaran, laamkaasina xaraka ma saarna. Waxa kasii xiga dood, laba dood oo isku xiga weeyaan. Doodka shidana doodka horuu sukuun saaran yahay. Walado doodka alifbaa ku xigta, eeg doo med baa ku xigay. Iminka medka sharaxayno ma dhiganayno, laakiin aliftu maa kutusaya. Marka waxaad ogaatay maanta aliftu siday u eg tahay, meelahay ku xidhanto. Waxay ku xidhantaa oo quraata marka xuruufta alifba'da, marka alifta la eego xaggaasoo lagaga xidhmaa bes, xaggan lagagama xidhmo. Oo iminka markaan leenahay laa, waa laam iyo alif, laamkii wuu ku xidhmay. Laa, laa, iminka laa, laamun haddaan idhaahdo laamun, laamkii iyo aliftii way isku xidhmeen. Okay, maasha Allah. Laakiin laam aliftii iyo miimkii iskumay xidhmin. Marka markaan ku leeyahay xaggaasi lagagama xidhmo, waxaan ujeedaa xarafkan alifta dhinaciisa bidix, dhinaca bidix, dhinaciisa bidix lagagama xidhmo, laakiin dhinaciisa midig waa lagaga xidhma. Oo adiga arkayo laamkii iyo aliftii way israaceen. Iminka qoof iyo alif iyo laam waa qoo fatxa alif qoo laam fatxa la qoola. Waxaa isweydiin leh, qoofkii iyo aliftii way isku xidhmeen, laakiin laamkii muxuu ugu xidhmi waayey? Waxaad ogaataa in alifta xaggaasi bidixda aan lagaga xidhmin, laakiin xaggaa lagaga xidhmo. Oo marka dhinaca laga yimaado ee xaggan loo socdo aliftii waa lagu xidhmaya, laakiin xagga marka xagga laga yimaado, yani ama xaggaa loo socdo ee dhinacii bidixda lagagama xidhmayo. Taasi waa warcad, maasha Allah. Haddaan iminka suuraddan eegno, suurat Albaqara bilowgeeda, haddaan u fiirsano wixii ku jira alif, tan inoo iman doonaa insha Allah, shaqalka dheer iyo shaqal sida loo akhriyo alif laamiim. Laakiin daalka ee u fiirsa alifaa ku xigtee daa dhalika. Iminka tan keligeed baa la dul saaray, waa alif sagiira. Alkitaab tanna waa alif sagiira. Laamkiiyo aliftii u fiirso, laa asalaat. Iminka halkaasi waxaad u fiirsataa laamka waxa ku xiga waaw, wowga lama akhriyayo, waawga lama akhriyayo, laam fatxa saaran iyo alif ma la akhriyaya. Asalaata. Miimkan iyo aliftan eeg, wa mima razaqnaa, nuunka alif sagiira la yidhahdo dul saaran u fiirso. Razaqnaa yunfiquun, razaqnaahum yunfiquun, waladiina yu'minuuna bima, ba iyo miim iyo alif, maa, bima, wamaa ulaa, alif sagiira ku xigta halkaa laamka, ulaa, calaa, aliftaa u fiirso, wa ulaa, wa ulaa'ika. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilahay ka rajeynayaa in la fahmay alifta sharaxeedii. Dhawaqeeduna waxa loogu dhawaaqaa waa wuxuu ku dhawaaq, wuxuu ka soo baxaa makhrajkeedu jawfkuu ka bilaabmaa, wuxuu ku dhamaadana hawada. Maa meel makhraj uu ku dhammaado ma jire, laakiin wuxuu lagu qadaraa uun markii hawadu meesha ku dhammaato, hawadu naqsigu kaaga dhammaado ayuu ku dhammaanaya. Waxaana had iyo jeer la saaxiib ah oo alifta aad ogaataa inuu hay fatxa ka horeeya, qoof fatxa qoo, maa, naa, kaa, faa. U fiirso oo fatxa ka horeeya oo la saaxiib tahay. Caa. Marka aliftii fatxaa la saaxiiba kow, Meeluu ku dhammaado ma jirto laba, oo waxa lagu kaga dhamaanayaa meeshii uu naqasku kaga dhamaado, oo xuruufuljawf baa la yidhahdaa. Xuruufuljawfi lilhawaa'i tantahi, waa kii Jazariya lahaa. Marka meeshuu kaaga dhamaado naqasku ayuu makhrajkeedu ku dhamaanayaa. Sida aynu dadkeena ugu dhawaaqna maaha oo afka in laga soo saaro la dhahdo a a maha, waa waxa weyaan a, ma, ta, fa, inaad saasoo kale ugu dhawaaqdid insha Allahu tacaala. Ilaahay haynagu anfaco, haynoona furo Qur-aanka, haynagana dhigo dadka Qur-aanka la saaxiibka ah insha Allahu tacaala. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.